Qabsashadii ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo iyo ka saaridii madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay qaabka looga adkaaday Laftagareen, qorshaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Masar iyo Turkiga ay ka leeyihiin deegaanada ay Itoobiya muddada dheer gacanta ku haysay. Siyaasiga Oromada ee dalka Itoobiya Jawhar Maxamed ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay xilka qaadista Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, isagoo sheegay in arrintan ay muujinayso isbeddel weyn oo ku socda saameynta dalalka shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Jawhar Maxamed waxa uu tilmaamay in Abiy Axmed uu horay u ballanqaaday in uu siinayo Laftagareen amni dhammaystiran kadib markii Addis Ababa ay ku kulmeen, balse ugu dambeyn lama fulin ballanqaadkaasi, taasoo keentay in uusan helin taageeradii militari ee uu filayay. Waxa uuna arrintaasi ku macneeyey in Itoobiya ay dib uga guratay doorkeedii tooska ahaa ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale Jawhar Maxamed waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero ka helaya dibadda kana imanaysa dowladaha Turkiga iyo Masar, taasoo qayb ka ah cadaadiska laga saaraya Laftagareen, in xilkii uu ka degay. Marka laga hadlayo Baydhabo, ciidamada Koonfur Galbeed, Jawhar Maxamed waxa uu ku dooday in magaaladaasi muddo ku dhow 20 sano ay saameyn ku lahayd Itoobiya, dhinaca kalena ay gacanta ku haysay, balse hadda ay u muuqato inay ka baxday gacanta Itoobiya, iyadoo booskaasi laga yaabo inay buuxiyaan Turkiga iyo Masar, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhanka kale Jawhar Maxamed waxa uu tilmaamay in Puntland ay sidoo kale wajihi doonto isbeddel la mida midka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in fariimo siyaasadeed oo dhowaan la isdhaafsaday ay muujinayaan in saameyntii Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ee deegaanada Puntland ay hoos u dhacday, in Imaaraadka iyo Itoobiya isku dayo badan ay ka leeyihiin Puntland, balse hadda uusan sii socon doonin. Hogaamiyihii maamul Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay taageerayeen ciidamada Itoobiya ayaa lagaga adkaaday. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada ayuu Jawhar Maxamed ku yidhi sida tan: Hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ay taageerayeen ciidamada Itoobiya ayay ka adkaadeen ciidamada federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo taageero ka helaya Masar iyo Turkiga. Guushan ayaa ku qasabtay Laftagareen inuu xilka ka dego. Inkastoo Laftagareen toddobaadkii hore uu tagay Addis Ababa, halkaasna uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana loo ballanqaaday taageero dhammaystiran, haddana ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa Baydhabo ma aysan awoodin in ay badbaadiyaan, dhinaca kalena garab istaagaan Laftagareen. Sidaa darteed magaalada istaraatiijiga ee Baydhabo ayaa markii ugu horreysay muddo ku dhow 20 sano ka baxday gacanta iyo saameynta Itoobiya, waxaana la filayaa in booskaasi lagu bedelo dowladaha Masar iyo Turkiga. Dhanka kale Puntland oo horay u hoos imaan jirtay saameynta Itoobiya ayaa u muuqata in ay ka siibanayso. Imaaraadka Carabta oo Puntland kala shaqeynaya xiriirka Itoobiya ayaa cadaadis ku yimid. Xiriir ay wada samaysteen Sacuudi Carabiya iyo Muqdisho ayaana sababeeyey amaba fududeeyey go-aanka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka loogu jaray xiriirka, taasoo ku qasabtay in saldhigyadii droonka iyo sirdoonka ee dekedaha Boosaaso loo wareejiyay dhinaca Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin u dirtay Puntland, taasoo muujinaysa in Imaaraadka iyo Itoobiya aysan siin doonin taageero, arrintaas oo caddayn u ah in doorkii militari iyo diblomaasiyadeed ee Itoobiya uu si deg dega usii quusahayo. Dhacdooyinkan oo dhan waxaa saldhig u ah iskudayada Itoobiya ah inay aqoonsato Somaliland si ay u hesho marin badeed, iyadoo aan lahayn qorshe istaraatiiji oo cad. Tillaabadaas ayaa keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si dhow ugu muuqato in ay xiriir la samaysanaysa Masar iyo Turkiga, halkaas oo xiriirkii dhowaa ee Abiy Axmed iyo Itoobiya meesha ku go'ay, halka Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed Axmed bin Siyeed ay sidoo kale la kulmahayaan dhurbaaxo kaga imanaysa dhinaca Sacuudiga marka loo imaado arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, iyadoo aan la helin dekadii la doonayay, islamarkaana la kordhiyey xasaradaha, dhinaca kale saameynta Itoobiya iyo geeska ayaa hoos u dhacday, taas oo khatar gelisay danaha qaranka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Jawhar Maxamed, siyaasiga reer Itoobiya. Hadalka Jawhar Maxamed ayaa kusoo aadahaya xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen magaalada Baydhabo, iyagoo kaashanayo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Elay. Dhinaca kalena halkaasi laga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, dhinaca kalena ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu ka hayo Koonfur Galbeed. Itoobiyaanka ayaa si weyn u falanqaynhayo, dhinaca kalena u lafagurahayo sida fudud ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu guulaysatay in ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaadhaan magaalada Baydhabo, halkaasna laga saaro hogaamiye daacad u ahaa Itoobiya, dhinaca kalena hoos loo dhigo lana yareeyo saameynta Itoobiya ee Koonfur Galbeed. Qabsashada ciidamada militariga Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaana lagu macnayay inay tahay guul weyn oo taariikhi ah oo u soo hoyatay qarannimada iyo dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cudud xooggan oo ay muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiyiinta reer Itoobiya ayaa arrintani ku macneeyey in siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay waayihii u dambeysay sare u kacaysay, halka midda Itoobiyana ay hoos u socotay. Isku soo duuduubo, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa noqotay mid si weyn indhaha loogu hayo.
Dhinaca kalena falanqayno kala duwan lagu samaynhayo.